Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay. Waa ninka Rich Zaki ah. Waxaan ka hadli rabaa arrin ku saabsan dhalinyarta Soomaaliyeed oo joogto dalka Mareykanka. Aniga waxaan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlayo xagga shaqooyinka. Wuxuu leeyahay qof macnaha warehouse kama shaqeynayo ama shaqo oo aniga 15 ama 13 kama shaqeynayo ama $10. Dadka wadankan u dhashteen ama dadka wadanka jooga ajnabiga maxay ka shaqeeyaan? Nin jaamacad ka baxa arkaysa warehouse ka shaqeynaya. Warehouse waa wuxuu wadanka ku dhisan yahay. Xamaali ma noqonaya leedahay, ani warehouse kama shaqeynayo, truck-ga koraya, truck-gi gacanta kuma hayaan weli. Ayagoo gacanta ku hayn waxay leeyihiin aniga waxaan baranayaa truck-gaan koraya, ma shaqeynayo. So ani waxaan.